Waa barnaamijyo dhowr qayb ah oo aan uga hadlayno waxaa loogu yeero argagixisada.
The new sound of the 80s. Suddenly you hear it everywhere.
Nabadiidka inaan la dagaalno, Shabaabka inaan la dagaalno, iyo qof walba oo iyo cid walba iyo urur walba oo runtii ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliyeed inaan la dagaalno.
أكبر خطر عملها الإرهاب والتطرف هو تشويه سمعة ديننا الحنيف.
Israel is a terrorist state.
Al-Shabaab sida ay ku aasaasmeen, ma jiraan xubno bilowgii Al-Shabaab ka tirsanaa balse dib dambe ka fahmay iyo sirta Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaan qaybtan afraad ee xaqiiqda argagixisada ku soo qaadanaynaa, kuna soo dhowaada markan. Barnaamijkeenan xaqiiqda argagixisada waxaan qaybaha ilaa 5ta maalin ee soo aadan si gaar ah uga hadli doonnaa wax weliba oo ku saabsan Al-Shabaab. Waxaan intaas kadib u gudbi doonnaa Daacish iyo sidoo kale sababta Al-Shabaab ay qaraxyada uga fuliyaan meelo muhiima iyo cidda u fududaysa. Al-Shabaab ayaa ka mid ah ururada ka dagaalama dalalka Islaamka, waxaana lagu dhex beeray shacabka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Waxaa faham u baahan sida ay Al-Shabaab ku bilowdeen xaqiiqda ah, sababta keentay inay samaysmaan, sababta dhallinyaro boqolaal ah ay u qaldaan naftoodana ugu adeegsadaan gumaadka kumanaan qof. Waxaa la rumaysan yahay in Al-Shabaab soo shaabixintooda iyo magacanba ka hor ay sannado badan soo socotay abuuristooda. Haddaba marka hore barnaamijyadeennan soo socda aan ugu horraysiiyo muxaadaradan uu mid ka mid ah culamaudiinka Soomaaliyeed laguna magacaabo Sheekh Muxudiin kaga hadlay intuu isaga ka og yahay iyo fahamka Al-Shabaab uu ka hayo.
Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Su-aashaasi waa su-aal muhiima, aada iyo aadna loogu baahnaa isweydiinteedii. Waxaa weeye, sida aan ogsoonnahay, ilaa 5 sano muddo ah waxaa Soomaaliya ka soo caanbaxay magaca lagu magacaabo Shabaab. Qoladaas ururka magaca la baxay dhibaatooyin aada iyo aada u weynan badan ayay ka geysteen waddanka Soomaaliya. Marka shay kasta ay marka uu dhaco wuxuu leeyahay asbaabo, waxyaalo keena ayuu leeyahay. Musiibadaa Soomaaliya ku dhacday waa mid annagu aan shaqaysanay oo asbaabaheedii aan lahayn. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wax kasta oo idinku dhaco musiibo ah waa wax adinku aada shaqaysateen, in badanna Ilaahay wuu cafinaya. Marka shay walba oo dhacaa sabab buu leeyahay. Ashyaadu sida badan laba sabab bay leeyihiin. Sababna waxa weeye waa sabab caam ah oo si guud ah, sababna waxa weeye waa sabab gaar ahaaneed. Marka sababka caamka ah oo Al-Shabaab keenay waa waxa la fahmi karo, qof walba uu garan karo. Waxa weeye waddanka burburka ka dhacay, dagaalada ka dhacay, nidaam la-aanta ka dhacday. Kaasi waa sababka caamka ee guud. Sababka gaar ahaaneed waxa weeye qolada Shabaab lagu magacaabo fikriga ay xambaarsan yihiin. Fikri waxay xambaarsan yihiin dadkii muslimiinta ahaa wax alla waxaan iyaga afkaartooda aan aaminsanayn ay ku gaalnimo xukminahayaan, dhiigoodana ay banaysanayaan. Shabaab marka ma aha qolooyin carro kale ka yimid, ma aha qolooyin cirka ka soo dhacayna ma aha. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa madax ka ah rag Soomaaliya oo da' dhexaad ka ah, waxaa madax ka ah kuwa da-doodu ay weyn tahoo odayaal ah. Fikriga marka iyagu ay aaminsan yihiin waa fikri ka dhashay 40kii sano u dambeeyey, fikrigii ahaa wahaabiisimka ee lagu faafinahayey waddanka Soomaaliya. Fikrigaasi marka waxa uu ku salaysan yahay fikradda ah takfiirka ayuu ku salaysan yahay. Takfiirka macnihiisu waxa weeye gaalaysiin. Fikrigaa waddanka marka soo galay oo ilaa toddobaatameeyadii wixii ka dambeeyey si weyn loogu faafiyey, fikrigu wuxuu ahaa u arka dadka muslimiinta ah, ama Soomaaliya ha joogeen ama waddamada kale oo islaamka ah ha ku noolaadeen, oo weliba muslimiintaasi ah agtariyada islaamka ee la odhan karay 100% ayay waagii hore ahaayeen, markii dambena.
Hadday hoos u dhacaan 95% ayay ahaayeen, oo ah dadka aaminsan duruqda, dadka aaminsan madaahibta, dadka aaminsan caqiidada ashcariyada iyo maaturidiyada. Fikrigaas marka wahaabigu dadkaa wuxuu ka qabay dadkaasi inaanay muslimiin ahayn, dad gaalaa inay yihiin, dhiiggoodu inuu mubaax yahay, haddii ay geeriyoodaan inay ahlu naar yihiin. Fikrigaasay qabeen. Fikrigaasi marka waa fikri cad oo kutubahooda ku qoraa. Waxaa kutubahooda ku yaalay in ay qabeen dadka noocaasee waxyaalaha aaminsan xataa mushrikiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii joogay inay xagga shirkiga uga horreeyaan, oo weliba waxaa ku qorana ay leeyihiin Ilaahay tawxiidkiisa iyo iimaankiisa qolooyinkii asnaamta caabudi jiray ayaa kuwa uga dhow bay odhan jiray. Fikrigaasay qabeen. Marka fikrigaasi wuxuu ahaa fikri waddanka islaamka lagu faafiyey. Asalkiisii hore waxaa iska lahaa ee aasaasay nin qarnigii hijriga ahaa ee sideedaad ahaa ee Ibnu Taymiya la odhan jiray. Markii dambena waxaa xoog ku fuliyey dhulka Jasiiratul Carab la yidhaahdo ninka lagu magacaabo Moxamed ibnu Cabdilwahaab, isagoo weliba heshiis la galay ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Sacuud, oo dadka hadda waddankaa ka taliya awowgii ayagu ay ka soo jeedeen ah. Fikraddaas marka in dadka muslimiintaa sidaa lagu gaalnimo xukminahayo, markii yacni laga gudbo dadka Ahlusunna Waljamaaca ee xilligaa ama joogay ama ka dambeeyey waxyaalihii tawaariikhdaha ay ka qoreen, haddii laga gudbo ee loo soo noqdo waxyaalaha tawaariikhda ee ayagu ay qoreen, oo ay ka mid tahay kitaabka la yidhaahdo Cinwaanulmajdi fii Taariikhi Najdi, uu ka mid yahay kitaab kastoo kitaab kaloo Taariikhu Najdi la yidhaahdo oo uu leeyahay nin lagu magacaabo Ibnu Khanaam uu leeyahay. Midkaa hore marka hore aan magacaabay oo Cinwaanulmajdi la yidhaahdana waxaa iska leh nin la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cabdillaahi Annajdiy. Weliba waxaa taxqiijiyey nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan ibnu Cabdilatiif ee weliba ka mida nimanka Alusheekh la yidhaahdo. Tawaariikhdaas iyo kuwo kale oo ayaga laftigoodu ay qoreen waxay ku sheegahayaane meesha ay ku caddaynayaan weeraradii ka dhacay dhulka lagu magacaabo Najdi iyo Xijaaz. Dhulkaana waagaa waxaa deganaa dad muslimiin ay ahaayeen. Dagaaladii ay qaadeen, dagaaladaas magaalo walba in lagu qaadahayey, in ghazawaad lagu magacaabay sidii kuwa nebiga iyo asxaabtiisu ay qaadi jireen, in dadkii magaalooyinka marka lasoo gala la layn jiray, in xoolahoodii la dhici jiray, markaa khanaa'im loo bixiyey oo lagu magacaabo. Waxaa ka mid a waxyaalaha xataa tacbiiraadka ay isticmaalaan oo ninka Ibnu Khanaam la yidhaahda uu ka mid yahay, in xataa dagaalkaa markuu ka warramahayo uu odhanahayay ghaza almuslimuuna alkufaar, dadkii muslimiinta ahaa waxay ku duuleen magaalo hebel gaalo, dhulkaana kuma noolayn waxaan islaam ahayn, laakiin waxa gaalo loo yaqaana waxay ahaayeen dadkaa duruqda aaminsan iyo waxyaalahaas ayagu ay dadka ku gaalaysiinayaan. Marka hadda fikrigaasi wuxuu ka dhashay fikriga wahaabisimka ee taariikhdaa lahaa, kutubahoodana ku qoran, afkaartooduna markaa ay tahay waxa iyagu ay aaminsan yihiin maahane wax alla wixii ka soo haroo dhanba inay shirki yihiin, qofka noocaasina inuu yahay mubaaxu dami. Ayaga marka haddii la eego taariikhdooda waxaa ka mid ah, hadda in badan waxaa laga yaabaa inaa idaacadaha ka maqashaan ayagoo odhanahaya yacni nimankan Al-Shabaab dadka muslimiintaabay ku gaalnimo xukminahayaan, dadka muslimiintaabay dhiiggooda banaysanayaan. Dadkaa shu-uuntooda waxaa ka mid ah mararka ayagu waxyaalaha yacni ducfiga ahi marka uu ku yimaado awqaadda qaarkood waxay samayn jireen inay isku dayaan inay inkiraan shayga takfiirka lagu magacaabo. Mararka yacni awood iyo xoog ay yeeshaanna fikrigaas ay aaminsan yihiin si weyn bay u muujin jireen, awood bayna ku fulin jireen. Marka qolada Shabaab lagu magacaabo waxa ay ka yimaadeen waa fikriga wahaabiyada lagu magacaabo, oo waxa uu ku salaysan yaho ay daliilsadaana ay tahay in aayaadkii gaalada ku soo degay dadkii muslimiinta ahaa in lagu xambaaro oo markaa dusha laga saaro iyagoo dhiiggooda lagu banaysanayo.
Waa sha'niga yacni khawaarijta. Markii arrintaas ibn sheikha la yidhaahda Bukhaari oo aimada waaweyn ka mid ah, hadal Cabdullaahi binu Cumar uu ka soo naqliyey ayuu wuxuu leeyahay: wa kaana bnu Cumara yaraahum shiraara khalqi illaahi, wa qaala intalaquu ilaa aayaatin nasalat fi lkufaari fajacaluuhaa cala almu'miniin. Ibnu Cumar wuxuu yidhi qolooyinkaa khawaarijtaa wuxuu u arki jiray inay yihiin makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan. Wuxuuna yidhi dadkaasi waxay u tageen aayaad gaalada ku soo degay, markaasay dusha waxay ka saareen dadkii mu'miniinta ahaa. Fikrigaasi marka waxaa weeye waa fikrigii khawaarijta, waa fikriga wahaabiyada laftigoodu ay qabaan, iyo wax alla wixii u nisbo sheeganahaya magac kastaba ha isku magacaabeen, ha la baxeen. Haddaan marka dib ugu soo noqonno, hadda waxaa baryahan in badan yacni yeedhaysay dad afkaarta wahaabisimka aaminsan oo ka mida dadkii dalka ku faafiyey in xoogaa ay ku eedaynahayaan qolooyinkan Shabaab la yidhaahdo inay ayagu dadka muslimiinta ku gaalnimo xukminahayaan, inay dhiiggooda banaysanayaan. Fikrigaani waa fikriga asaasiga ah, weliba intaan magaca Shabaab la yidhaahda aanu soo bixin ayaa afkaarta noocaasa Soomaaliya oo weliba dilka laftigiisa ah la sameeyey, go'aana lagu gaaro. Waxyaalaha dhacdooyinka aan usoo joognoo dhacay waxaa ka mid ah dagaalkii ka dhacahayay magaalada Boosaaso. Dagaal wuxuu ahaa ay ka qayb qaateen dadka degaankaa deganaa iyo dad koonfurta ka tegey. Waagaa raggaa hogaaminahaya rag ka midihi, ma doonahayo dadka magacyadiisa inaan isticmaalo, cajalada ayagoo ay duubeen ayaa magaalada Muqdisho yimid, ayagoo markaa cajaladaha ku caddaynhayo sheegahaya leh wax alla wixii annaga fikrigeenna ka soo horjeeda waa inaan dil siyaasadeed oo qarsoon oo ikhtiyaaraada waa inaan ku samayna. Arrintaa haddii lasoo gudbo, waagaana ma jirinin magaca Shabaabka la yidhaahdo, dadka magacaas wahaabiisimka ahina ma qaybsameen. Haddaan usoo gudubno xataa xilligii ay bilowdeen maxaakimtan beeluhu ay bilowdeen, xilligii Carta ka hor, intaan xilligii Carta la gaarin, xilligii ka horreeyey oo itixaadka maxaakimta la sameeyey, xilligaas qof madax ka ahaa wuxuu soo bandhigay shir ay yeesheen dadkii maxkamadaha beelaha ah ka tirsanaa. Waxa uu soo diyaariyey oo qodobo ah oo markaa la rabaa in laga wada saxiixo. Meeshaa marka waxaa ku qorayd wax allah wixii annaga naga soo horjeeda dil qarsoon baan ku khaarijinayna. Annaga hadda annagoo culummadii Ahlusunna Waljamaaca ah, arrintaasi markay dhacday waxaa noo yimid nin ka mid ahaa markii hore dadkii dariiqooyinka, waagii dambana la socday ururkii Majmaca oo qolooyinkii beelaha ee maxaakimta sameeye ka qayb galay, dabeedna xibin ka noqday itixaadkaas maxaakimta oo dowladda Carta wakhtigeedii ka horreeyey. Maalintaasuu goobta joogay, wuxuu noo keenay asagiioo naxsan oo fargagaxsan. Waraaqdii buu noo keenay ay ku qoran tahay waa inaan khaarijinaa oo si qarsoon aan u khaarijinaa wax alla wixii annaga naga soo horjeeda. Marka dilkan qorshaysani dil wuxuu ahaa fikrigaasi wuu ku salaysan yahay, hadda ka horna lagu talagalay in Soomaaliya laga fuliyo, iyadoo wax magac Shabaab la yidhaahdaana aanay jirin, magacaas guud oo loo yaqaanayna ay wataan. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay fikrigaasi waa fikri aada iyo aada u xun, waa fikri cawaj ah, waana fikri dhibaato badanna leh. Sababta Soomaaliya uu ku yimid iyo meeluhu ka bilowdayna waa meelahaas hadda aanu soo sheegnay.